Asalaamu calaykum jaalayaal. Waxaan isbarbar dhigaynaa maantay barnaamij in hore u arag. Dabcan at least aan meeshan uga hadlin. Haddaan ogtihiin caalamka garaadka macmalka ah markaan ka hadlayno, waxaa haddii goor soo qaadanaa ChatGPT, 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 laakiin hadda maandhowtan waxaan ka hadalnay Perplexity, oo ayaduna aan nidhi sidoo kale Google ayaa la tartami kartaa. Bal Google qaabka wax looga baarijay qaabka khatar badan ayaa hore usoo aragnay. Saa muuqaalkan ka arki kartaanba, asagoo taxliilin badan, qoraallo badan, references iyo ilawareedyo kala duwan oo kala caynana siinaya ayaan hore usoo aragnay. Barnaamijyadan hore waxaan kusoo aragnay barnaamij loo yaqaano Perplexity, oo aan iri waa midka is oran karo Google ayuu bedeli doonaa. Waa search engine maahan, search answer, yani muxarik jawaabaha baara. Marka waxaan weydiinay: "What are the essential questions that a research study should answer?" Su-aalaha asaasiga ah ee daraasad inay ka jawaabto ay tahay waa maxay? Marka wuxuu noo soo taxay ilaa toddoba qaybood oo ka mid tahay daraasadda ujeedka laga raba iyo wax la midka ah. Maanta waxaan rabaa si kooban inaan la wadaago barnaamij loo yaqaano Claude. Claude waxaa iskale shirkad loo yaqaano Anthropic, oo iyaduna sidoo kale sida OpenAI ah, oo iyaduna barnaamijyo garaadka macmalka horumarisa, weliba si runtii aad la dhici doontaan. Weli waxay soo saareen barnaamij loo sii yaqaano, yani caadiyan Claude 3.5 Sonnet, oo ah kii hadda ugu dambeeyey, update ugu dambeeyey, iyo sidoo kale Haiku mid lahay leeyihiin. Markaan hoostaan imaano, waxay la barbar dhigayaan war saxaafadeedkan soo saareen oo nala wadaageen xogta. Waxay leeyihiin Claude 3.5 Sonnet iyo Claude Haiku waxay la barbar dhigayaan marka Gemini, oon hore uga soo hadalna, asna muuqaalkana ka daawan kartaan, oo sidoo kale shirkadda Google ay hadda ka hor daahfurtay, oo runtii barnaamijkaasna wacdaro dhigay ahaa, oo 1.5 noociisa Flash iyo Pro. Waxay la barbar dhigayaan sidoo kale ChatGPT 4o iyo Claude 3.5 Sonnet oo hadda hore usoo saaray. Midka hadda mid new ah baa jira oo ka cusub. Wixii bay isbarbar dhigayaan. Marka waxay ku cabireen, waxay leeyihiin graduate level reasoning, yani qof master soo dhameeyay jaamacad oo kale marka loo fiiriyo aqoontooda, ChatGPT 4o 53% meeshuu ka yahay, annaga waxaan nahay leeyihiin 165, yani waa ka fiican ay leeyihiin aqoontaas. Qof bachelor degree jaamacad ka haysto kale kan waa kaga fiican ay leeyihiin. ChatGPT dhan may soo qaadan. Sababta usoo qaadan hoose ku xuseen, waxay leeyihiin qiimeyntanada, yani our evaluation table exclude OpenAI o1 model, yani waxaan ka saarnay leeyihiin marka meelaha qaar qiimeynaynay ChatGPT o1. Yani tusaale kale hadda ChatGPT waa kan. Hadda marka halkan ku dhufto, korkaas ay kaga muuqdo ChatGPT 4o wey. Marka o1 models waa kuwan, yani 0 o1 preview, o1 mini mushada, yani waa kuwaas, waa ka saarnay leeyihiin, kuwaas kumaana daran, yani o1 ka kumaana qiimeyn, kaliya o midka ah bes ayaan la barbar dhigna. Xisaab xalinta markay noqoto, coding markay noqoto, 93%, 93% ayaan sii gaarsiin oo ka sarnay leeyihiin. High school math competition, tartanka xisaabaadka dugsiga sare, 16 buu ka gaaray kan. Kuwa kale sagaal iyo wax lamida, qaarkood maba soo qaadan. Gemini wax dhan maba soo qaadan, yani it means xad tartanka lagu dari karo maba gaarsina may leeyihiin. Visual Q&A, su-aal haddii la tuso sawirro la dhaho ka jawaab, qaabka uga jawaabi karo, xadkee ka gaarsan yahay iyo waxyaala badan lamida. Marka kan hadda waan tijaabiyey. Hadda waqti xaadirkan Claude qaybtiisa chatka oo hadda meesha kaga muuqato, "Good morning Azhari" ayuu leeyahay, sababtaa saacadda localka computerkayga ayaa subax ah, yani before duhur weeyaan, 4 saac subaxna waqti ka horeeya. Saa darteed ayuu leeyahay "Soo dhawow saaxiib, subax wanaagsan." Dabcan Azharin igu yar anaa iri. Marka waa kan, waa sidii ChatGPT oo kale. Yani hadda ChatGPT meeshaan oo kale waxaan ku qori karnaa, soo mahan? Markaan ku qorno noo soo jawaabi karaa. Perplexity saas oo kale sidoo kale leeyahay. Waqti xadirkan hadda Soomaaliya uma furno, dalalka Soomaaliya ku jiraan, waliba Afrika qaar badan oo ka mid ah, laakiin aniga VPN ayaan ku galay, qof dal kale joogaan iska dhigay, lambar dibaddana waa isku diiwaangeliyay, saas iga yaal. Laakiin waxaan rajeynayaa saas oo kale si ChatGPT oo kale dalkeena loogu furay in dhalinyarada Soomaaliya dadaalkooda ama annagoo kale lagu gaaro oo na soo gaaro. Marka hadda barnaamijkan hore uma adeegsan aniga. Qaarkiin commentiga kusoo qortee nala wadaag iyo waxa lamid ah. Marka aniga maadaama dee saa hore marwalba u sheego, wax kasta oo internetka ku jira oo dee barnaamijyo soo kordhaya, 100% mid walba waa ka faa'iidaysana ma dhihi karti, laakiin hal iyo laba xaba hadday ka anfacaan oo danahaaga asaasiga ah kuu fulinayaan oo baahiyahaaga khaaska ah kuu xalinayaan. Su'aalo badan aniga wax qorista, wax baarista, xog badan inaan soo koobo, buwaag badan inaan samarigooda akhriyo, waxyaalo badan oo noocaas kale adeegsada. Marka hadda Perplexity iyo ChatGPT labadaba si fiican ay ugu xalinay, iyo sidoo kale Google Gemini giisa. Labadaba saddexdaas baa hadda ugu badan oo adeegsada. Marka Claude hore uma adeegsan, idinkaan idinla ogaan doonaa. Xoogaa tijaabin yar yar aan sii sameeyey, laakiin waxyaalihii hore aan u samayn jiray, tusaale inaan buug ku upload garayo, dhoone buuggan sharxaad iga sii, canaawintiisa iyo kala sheeg, yaa qoray, maxaa ka faa'iidi karaa, waxyaalo badan saas oo kale ah baan ku tijaabin doonaa. Marka anagoo differencega isla fiirinayna ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa barnaamij ay ugu magacaabeen waxa loo yaqaano computer use, oo intaan tijaabada gaarin ka hor aan rabo inaan wax kala wadaago. Computer use-kan waa isla Claude 3.5 Sonnetkii ee API ahaan loogu xiran karaa, yani application programming interface ahaan ayaa loogu xiran karaa. API-guna waa shirka systemkan inaad computerkaaga ama barnaamij loo barnaamij isku xirtid weeyaan. Marka la isku xiro maxaa dhacaya? Tamaaman qof intuu computerkaa soo dhexgalay maamulayo kale wey. Inta asaga la hadasho waxaad leedahay, "Niyahow, waxaa furtaa browserkayga fur, waxaa raadisaa su'aalaha." Tusaalahana siina waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin, saa muuqaalka ka arki karta, waxay leeyihiin waxaa furtaa Claude.io, fur chatkiisa gal, waxaa ku qortaa samaynta inuu sameeyo web landing page, website markii page lasoo galo xogtiisa oo kale inuu noo diyaariyo code asaasi HTML, CSS, JavaScript inuu diyaariyo weydii ayuu leeyahay. Marka sidii uu sameynayaa yani marka caadiyan ChatGPT iyo shirkadaha la midka ah inta anagu galno qofka shakhsiga asaa qora, laakiin markaan Claude ayaa computerkaaga maamulaya. Marka saasay ugu magacaabeen computer use, adeegsiga computer, asaga adeegsanaya computerkaaga. Marka saari kartaan codeki ayuu sameynayaa, codeki soo qaaday. Haddana waxay leeyihiin, "Haye, codekan soo qaad, soo download garee VS Code," yani Visual Studio Code environmentgaas wax lagu kor gareeyo ku shub. Markuu geliyo waxay leeyihiin, "Haye, run garee." Haddii debugging u baahan yahay, waxyaala qaar in laga sax u baahan yahay, ka sax. Kabacdi markuu hagaajiyo waxay leeyihiin tus pagekii. Ayagaa marka baxaya, website-kay booqanayaan, soo fiirinayaan website-kan shaqeynaya arkayaan. Kabacdi waxay leeyihiin server ka fur, oo dabcan data lagu deploy garaynayo. Serverka markuu dabcan inuu furo, dabcan qaybta hoose inta terminalka markuu furo, wuxuu isku dayay inuu Python 3 raadiyo kale. Marka Python 3 waa update ugu dambeeyay ee luqadda wax lagu programmiyay. Python 3 versionkeeda kuma jiro computerka. Marka wuxuu leeyahay automatical versionkii hore uu aadaya 2.5 iyo la midka ah, asagaa tijaabsan wax dhan samaynayo. Marka yani si kooban sharxadeena ku dilaysaa muuqaalka arkartaanba, qofka caadiga oo programmerka amaantay wixii uu samayn lahaa ayuu u samaynaya. Marka waa dabcan heer la soo gaaray, laakiinse marka hore bilo waxa u muuqanaysaa marka qaar waxaa iska theory ah, nadariyad, aragti ah, mala awaal, laakiinse in real life markay imaato runtii saa way ka guda ballaarnaanaysa. Waayo hadda ChatGPT markuu kow soo baxayay weli wuxuu ahaa su'aal iga jawaab, su'aalan ku weydiiy iga jawaab, waxa la mid. Laakiin hadda inuu soo gaaro inuu kula sheekaysan karo, buug ku taxliilin karo, muuqaal kula taxliilin karo, website kala duwan kusoo tacriifin karo, Perplexity saas oo kale, xogihii badnaa dhammaan inay ku keeni karaan. Runtii maanta waa reality ama xaqiiqo aanan la iska dhitiri karin. Yani shalay 2 sano ka hor kale ChatGPT wax lamidka markaan ka hadlayno kale waxay ahaayeen wax iska weli mala awaal, laakiin maanta waa xaqiiqa dhammaantay inkari karin. Yani haddaa tahay sawir samayn, hadday tahay qoraal, cod, maqaal diyaarin, inuu adiga ku saxo, xataa inaad sawir tusto dhahdo qoraalka sawir ku jira ii qoraal ahaan igu bedel, intaba runtii waa wax aanan la dhehirsan karin. Marka aan usoo laabano Claude, halkan ayaan weydiinaya, waxaan leeyahay, "What can you help me with?" Aslan waxa aad tari kartid oo niyo qaban kartid maxaa ka mid ah? Asigaan weydiinaynaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan qori karaa writing analysis, waxaan qori karaa, wax taxliilin karaa, xog baan curin karaa sida sheekooyin, scripts, gabayo, academic papers and essay baan diyaarin karaa, waa taan ka hadlaynay ah. Xog aad ii dhiibtay, muuqaal, qoraal aad keentay inay ii dhiibto, kuu proofreading karayn karaa, waa kuu turxaan bixin karaa, waa hagaajin karaa buu leeyahay. Document analysis taan u socona tan weeyaan, gal inta ay dhiibto waa kuu analyze garayn karaa, waana kuu soo koobi karaa ayuu leeyahay. Programmingkii uu ka hadlayaa, waxbarashadii, haddii la research and problem solving, inuu xulul kula raadiyo, math and science, science-ka iyo xisaabaadka, iyo discussion, munaaqasho guud. Marka markaan hadda waxaan ka hor weydiinay maxaa naga saacidi karta waxa la midka oo kale, file ayaan usoo dhiibi doonaa. Waxaan leenahay filekan ii taxliili. Marka filekan ayaan soo gelin doonaa. Filekan waa kitaab siira weya, Siiratu Nabawiya liibni Hishaam, Siirat Ibni Hishaam baa loo yaqaana sida guud. Waa kitaab weyn runtii, bilcarabi ku qoran, Sida meeshan kaga muuqatana qoraal la doordooran kara maaha, waa scan oo sawir camal oo kale weeyaan. Soo ujeedaan, soo ma jeedaan? Marka kan ayaan kusoo upload garaynaya. Markaan kusoo upload gareeyo, su-aasheeda waa sii diyaarsanaya. Marka "Tell me what this book is about", iga sheeg buuggan ama kitaabkan wuxuu quseeyo ama muxuu ka hadlaya ayaan leeyahay. Wuu soo galay already, waa meeshan ii soo geliyey, waa ku dhufanay. Waxaan leeyahay xogta haysisii. Marka wuxuu leeyahay waxaan ii muuqata in documentiga sirat ibn Hisham .pdf uu yahay empty, xog kuma jirto uu leeyahay, or contains only black blank spaces or lines, yani meelo bannaan inay ku jirta u muuqataa. Ma analyze garayn karo haddii qoraal sax ah uusan ku jirin filekan, ma analyze garayn karo. Marka saa idin sheegayay, qoraal kuma qorna, yani waa sawirro u badan yahay, fahmaysaa? Marka haddii aan hadda mid kala gelino, asbuucii lasoo dhaafay waa ogeydeen, waxaan samaynay book DNA ku saabsan ayaanu adeegsanay. Saa xasuusataan, asbuuc hore waxaan adeegsanay isla kitaabkan oo isla risaaladan oo vitamin D-ga Soomaalida ku nool ee dalka Sweden ka hadlaysa. Marka kan waa qoraal caadiya, saa ujeedan, waa la doordooran karaa, laakiin kan kalama dooran karo sababta sawir ahaan weeyaan. Kan haddaan ku upload garayno, talow muxuu dhihi karaa? "What about this book?" aan dhahaya. Bal kana ka waran talo? Ila kan wuxuu yidhi mogta qoraal actual text, qoraal sax ah kama muuqdo meeshan iyahow, sawirra igu cabaysaa buu yidhi. Marka hadda kan qoraallo caadi ah ku qoran, talow kan muxuu ka dhihi doonaa? Aragna isagana waa upload garaynaya dabcan, file xoogaa ballaaran weeyaan, qaybta waan sugaynaa. Fileka markaa soo geli wuxuu leeyahay "Conversation is 10% over the length limit", yani "Replacing the attached file with smaller text". Wuxuu leeyahay filekana wuu ballaaran yahay, niyo iga soo yaray. Waxyar kor xitaa wuxuu lahaa waxaa kaa dhammaaday qaybtii versionka freega adeegsanaysa, maadaama hadda kan aan lacagan ka bixinin oo free ii yahay, saa darteed uu iigu adkeynayo. Hadda leeyahay hadda isku day inaa smaller excerpts, yani file kan ka yar inaa soo geliso isku day ayuu leeyahay. Marka cadigan aniga baahiyahayga asaasiga kuwaan u badan yihiin qoraalada, coding shaqadii badanaa ma ahan iyo waxa la midka ah, inkastoo hadda aan weydiin karno "Generate landing page for caalamka teknolojiyadda, a weekly program about tech". So intaasaa leenahay. Aragna bal, weli waa naga diidayan sababtoo ah se ii muuqato waxa iga dhammaaday daqiiqadihii oo freega ahaa, soo ma jeedaan? Basa marka hadda sida si lamid aan hadda soo gashado isla ChatGPT, isla faylkii oo kale oo aan dhaho mataqaanaa oo ChatGPT aan soo geliyo, dhaho "Niyahow, buuggii waa kan, qoraal lama hayo, sawirro u badan yahay, saaxiibow wax iga sheeg." Aan aragna isagu muxuu dhihi doonaa ChatGPT, ma sidoo kale qoraalka nagu adkeyn doonaa mise naguma adkeyn doono? Weliba asaga wuxuu yidhi markay la barbardhigayeen Claude, ay la barbardhigayeen oo dheheen waxaan ka fiicannahay ChatGPT, meelaha qaar uga fiicannahay aqoonta ku aadan undergraduate level iyo graduate level. Markay dhahayeen waxay dhaheen O1 iyo groupkiisa dhan faraha ka qaadna. Marka waxay la barbardhigayeen O4o, yani midka hadda meeshaan ugu jira ay la barbardhigayeen. Marka kan baan leenahay hadda tusaale haddaan dhahno "List all the chapters of this book", canaawiinta, yani cutubyada ama ajzaadu ka kooban yahay noo soo tax haddaan dhahno kale, already saa ujeedaan asagoo macal English, yani aslan buugga xitaa kitaab kuma qorno, English kuma qorna, yani buugga kuma qorna ama kitaab kuma qorna wax English kuma qorna. Marka hadda waa kan muqadamatu taxqiiq, dhikru sard nasab zaki, meesha nabi abtirkiisa meesha looga hadlaya ciwaanka koobaad, منهج ابن هشام في عرض السيرة، سياقة النسب من أول إسماعيل، أصل العرب، ذكر نسب الأنصار، وهكذا. يعني wax dhan ka hadlaya، سبب وجود النصراني بالنجران، عبد الله بن ثامر وقصة الأخدود، وهكذا، فهمت؟ قصة حفر زمزم، wax dhan كل عناوين ilaa meeqa 32 chapter weeyaan ama cutub ama kitaab ama baab ما لقى رسول من قومه. Marka haddaan hadda furin buugga furno, aan furno, waa ka tan kan soo wadno, waa ka sida hadda ku qoran canaawinta meesha ku qoran ajzaadii isleeyihiin majeedaa ذكر سرد النبي، منهج ابن هشام في عرض السيرة، سياقة النبي إسماعيل، وكا وهكذا كل. Marka dhammaad asaga qaar ka mida soo qaadanaya, dabcan canaawinta ugu waaweyn buu malaha soo qaadanaya saan dareemayo, garanaysaa. Kulli marka isha inaad ku haysay noqonaysaa. Marka Claude dad badan waxay iga weydiinayay. Kole hadda aniga tajribadeeda koowaad markaan la barbar dhigo ChatGPT iyo wax la midka ah, weli waa shirkad dabcan ballaaran oo weyn oo laakiinse ku habboon shirkadaha waaweyn yaan barnaamijyada adeegsanayaan oo kale. Hadda midka xitaa hadda computer use-ka ay leeyihiin hadda soo bandhigeen ma aha weli mid weli dadka u furan. Hadda shirkado gooni ah oo sida hadda Asana, Canva, Cognition, DoorDash, Replit iyo kuwa lamid ah hadda weli tijaabo ku wada, welina waa experimental oo weli mataqaanaa ma ahan mid weli dadka dhan la fasaxay maaha, saa muuqaalkanba ka daawan doontaan. Marka saaxiibayaal, muhiimaddu had iyo goor markaan caalamka teknolojiyadda iyo wax lamidka ka hadlayno waa in inta yar oo ku anfacaysa unaad ka faa'iidaystid. Aniga tusaale barnaamijka markaan idin soo diyaarinayo kale, barnaamij xalqooyin iyo canaawiin iyo AIs kala duwan oo models kala duwan ayaa maalin walba soo baxay, laakiinse dee saan ognahayba Google Chromekiisa iyo Bing iyo kuwa lamida oo shirkad yar yar ba ayaguna jira saas oo kale waad aragtaan oo la tartamaya inay muxarikaadka wax laga baaro ayaguna sidoo kale la baratamayaan. Waa loo baahan yahay baratanka, oo hadduusan tartan jiri lahayn shirkadahan maantay ayatiinka aadanaha iyo horumarka teknolojiyaddu maanta ku tallaabsanayso midna lama helan, oo hal shirkad ayaa monopoly ama keligeed cunto iska ahaan leedahay keliya. Marka kanna waa rajeynaya laftiisa inuu saan kasii hormaro heer ilaa dalkan xitaa uu soo gaaro aanu ka faa'iidaysan karno. Weliba aad wuxuu ugu fiican yahay asaga badanaa dhinaca technical. Aniga hadda dhinacu ku fiicnayn baan xoog kaga saaray oo qoraalada iyo file lagu upload karayn, waxyaala saas oo kale ah. Hadda weli ma tijaabin xitaa qaybtiisa oo premiumka oo lacagta, waayo shirkad kasta waxaan ka fiiriyaa progiisa, yani basickiisa, midkiisa free versionka ugu horeeya. Marka muhiimaddu mid walba waa inta naga anfacsan aan ka adeegsano. Saas si lamidana way jiri karaan barnaamijyo badan oo kuwaan kasii qiimo badan, laakiin aan ogeyn. Laakiin weli kuwa leadingka ah oo fieldigan hadda hogaaminaya waa kuwan, waana rajaynayaa inaanu ka wada faa'iidaysano ee kuwada anfacaya. Marka aniga kuwayga horaan iska wadan doona ilaa kan uu kasoo gaarayay xadka kuwan. Marka jaalayaal, ka faa'iidaysi wanaagsan, u faa'iideeya kana faa'iidaysta. Khayr baa isku ognahay. Asalaamu calaykum.